Isla meel baa dunida afidka joogtaan. Soo asxaabta ka nala socotaa waa Can Baby Channel. Channelka subscribe alo, video kale gaartaan, maqaal kala share gareeyo. Dee asxaabta, dee kulankii Manchester City hadda soo dhamaaday 1-1. Newcastle maxaa samayseen? Newcastle baa Manchester City baraji gelinaysa. Walaa niidin keenin ani kulankaa, laakiin Manchester City in la qabto waa rabnay. Mucaaradka oo dhan gamarka waa noo tus galabta 1-1 Manchester ciyaarteed hadday soo dhamaatay. Marka Beba inkastoo is xariifinaya qacaa laga yeersiiyey. Arsenal noo hartay. Anaga Liverpool daan nahay waa dambeynaa, laakiin gamarka Arsenal iyo Manchester City waa noo dhiga rabaa. Marka taageerayaasha Manchester City, gamarka intaa qaatiin Arsenal u dhigtaan leeyahay iyo Liverpool. Liverpoolna Wolves inkastoo sidii hore aysan ahayn, balse wax baa dhici karo, laakiin Manchester City waa lagu dhegay. Arbeeba maxaa qaac laga yeersiiyey galabta? Anurkaas imarooyo. Anaga haddaana taageerayaasha Liverpool, City horta barajada kashadanaa noogu jirta, ama hanal garaaca ama aan badino baasha. City hanaga sii kufto. City baraaja gashay, waa dhaafsi weysa Newcastle. Newcastle oo hadda lafoo fiican ku jirin, Newcastle ay ka qasan tahay, Newcastle oo xaaladeedii hore aysan ahayn, Newcastle tii laga cabsan jira meeshaan joogto waa Newcastle la shisho la gey karo. Laakiin Newcastle City markay aragto waxay fiicnaataa. Anu waaba shakiyo, kooxdan Caraba iskale, kooxdan Caraba iskale, Carabta markays aragto isku waartaa. Marka Manchester City koox Carbeed ka hor imaatay, koox Newcastle dhaha ka hor imaatay, barejo. Newcastle taageerayaasha waxaan leeyahay hambalyo, waa shaqaysateen. Inkastoo sanadkan aad dansan tihiin ee sidii hore ay ahaanin kooxda Newcastle ay form fiican ku jirin. Aston Villa hadda laga cabsanayo horyaalka Premier League, laakiin Newcastle form fiican kuma jirto, qaab ciyaaraha hoosolitii ku jira. Laakiin sita hadday cawiseen ba kooxaha kalena in la dhigana, Arsenal iyo Gambro waa loo dhigi karaa iyo Liverpool iyo markaa la ciyaareysaan. Laakiin annaga Liverpool haddaan naga qaleeyaan leen waxaan ugu dhigin hal mar wax walba baro. Newcastle baa ka cafin haddii chance ku hesho. Marka cidi cafinaysa ma jirto. Newcastle oo City ku dhigtaya galabta, walle gamarka waa noo toosay. Manchester City taageerayaasheeda farxad maba haystaanba galabta, waxay taagan yihiinba baash waa nagu dhacday. Dadka wax saadaaliyo 100% waxay saadaalaan inay City guuleysan karto oo la garaaci karo kooxda Newcastle. Haddii koox la isdhahoyo kooxdaas waa laga badi karaa, waa la garaaci karaa, marka qaar waa laga hoos bixin karaa. Hadda in waa laga waala City, waxaa la ilmaha waa ku durduri kartiin, geesaha ka maraysiin, qacaa laga siiyey baasha bareeja 1-1 bay soo dhamaatay. Inkastoo City goolka hormartay, laakiin City waxaan isleeyahay hadday baasha ku hormartaba way bareeja, waa ugu shub ilmaha waa ugu sii shuubi doonaan baa islahaa, laakiin waxaana macquul ahayn baaba meesha ka dhacday. Aniga horta waxaan ma aaminsanayn inay guuleysan karto kooxda Newcastle ama bareej ay geli karto xitaa, laakiin bareej ay geliyeenba. Ama ha aamin ama canawi aamin ama adeeg u taalaa la yidhaha. Marka bareeja kunka lagu soo dhameeyay. Marka taageerayaasha Manchester City gambaradu waxay u yaalaan Liverpool iyo Arsenal. Liverpool iyo Arsenal halkaas dhigta, koobkiina shaaxa qaata. Galabta baasha ay ku dhigan tahay. Todobaadkan waa lagu madeysanayaa. Marka anaga saa rabnay, meeshaa rabnaa roob noogu daa, meeshaa rabnaa roob noogu daa. Haddaana taageerayaasha Liverpool waxaan leeyahay hambalyo reer Liverpool de, inkastoo Bred iyo reer Arsenal balowdiina hambalyo aan leeyahay. Gamarada dhigatay waa ini toosay, laakiin labadeena naga jaran tahay. Arsenal hadda ciyaartooda bilaabo rabtaa, hadday kufto Liverpool iyo Arsenal iyo Manchester halkaas dab sii qalgarinaya. Kulanka Liverpool markuu saas baasnaba, Arsenal iyo Manchester gamarooda qaadanayaan. Waxay Manchester City taageersanaa waxaana leeyahay baasha waa ku dhacday. Annagu mucaaradaan hana yes baa taaganahay. Maxaa isleeyihiin kulmaha soo socda Liverpool iyo Arsenal? Miyay garaaci karaan? Miyaa badi karaan? Miyaa laga hoos bixi karaa? Miyaa gamarka nutus doonaan? Waa su-aasha la isweydiinayo. Arsenal usoo horeysa, Arsenal isha ku wada heynayna ilma ila ciyaaraysa Arsenal. Leicester ma la isku halay karo? Anigaba Leicester waxaan islahaa saddex dhibcood ka qaadanay Arsenal baa dhahay, laakiin wax baa dhici karo. Manchester City Newcastle haddii ku dhigtay Leicester kulanka dhex marayaan ee dadka qaar waxay saadaalinayaan 100% inay guuleysan karto kooxda Arsenal. Arsenal ay wacdayn karta galabta, goolo badan dhali karto, laakiin wax walba waa banooni. Heer Arsenalow, faankan iyo faahfaahiniin kaga diran waa inay sheegaan. City waa laga waalay, Newcastle aa garaacaysin kanaya Pep ilmahaas saddexda dhibcood uu ku tashanay, laakiin asagaa laba dhibcood ruf laga siistaba, waa lala qaybsaday. Newcastle oo kale inay sidii ku dhacday Manchester City ku dhacday laga yaabaa heer Arsenal. Liverpool xitaa Wolves, inkastoo Liverpool guuleysanaysa la dhahayo, balse wax walbaa dhici kara banooni waxaan. Marka taageerayaasha Manchester waxaan leeyahay anaga saa rabno waaye meeshaan. Adinka waxaan leeyahay inkastoo waxaan waa banooni, baraajada meeqaa soo guuleysanaysaan baan leeyahay. Bareejada qaata dee, bareejada meeqaa guuleysanayseen oo kooxaha oo waaweyn la garaacaya? Adinka baasho way ku taagantahay haddaan la garaacin balse waa bareeja gasheen. Marka kulanka Arsenal gamarka halkaas uu noo yaalaa. Waxaan leeyahay inkastoo bareeja gasheen, Barajadiina aan ku hambaleynayaa. Waxaana leeyahay muuqaalka muuqaal laacin kun doona, saas iyo nabadgelyo.